Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Caawa waa habeen Jimco ah oo aan gali doono habeen aad u qiimo badan. Waxaa isku soo aadi doona habeen Jimca ay tahay, sidoo kalena bil Ramadaan ay tahay, haddana Ramadaanku uu maraayo habeenkii 23aad oo loo rajo weyn yahay inay noqon doonto Leylatulqadri. Waayo Leylatulqadriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo noo sheegay inaan ka raadin, aan ka baarno tirada isdheer. Marka caawa oo kale waa fursad aysan kaa fakarin. Waa habeen aad u qiimo badan, aad u fadlo badan, oo habeen Jimac uu yahay, Ramadaan uu yahay, haddana 23 uu ku aadan yahay. Sidoo kale galabta meesha aan joogno Masjidul Caaisha. Masjidka ayaa rabaa inaan idin tusiyo. Masjidka waa kana, Masjidul Caaisha ama masjidka loo yaqaano Tanciim. Qofkii aan arkin inuu barto inaan idin tusiyo. Halkan waa beer yar oo loo sameeyey masaajidka, dadka ay iska seexanayaan ama ay iskaga nasanayaan. Saad u jeedo, masaajid aad u qurux badan. Gudihiisana waa idin tusay masaajidka video kan midka ka horreeyey. Banaankiisana waa kana. Intana waa wadada gaariyaasha meesha ay marayaan, waa wadada weeye. Gaariyaasha qaar dhanka Madiina u socdaan, qaarna magaalada markay kusii laabanayaan. Marka galabta meeshana iskaga xoogaa waqti iskaga qaadanayna, maasha Allah, ilaa mahadiis. Aad baan idin salaamayaa, soon wanaagsan idin leeyahay. Ilaahay camaasha naga aqbalo. Galabta afurku noo soo dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiman Ramadaankan wanaag han ugu dhameey, Allah naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كسرت.